Xaaladda Ceerigaabo baa hadeer taagan.
Waaye, balaabti war naga sii Ceerigaabo, waxaad ka maqashay.
Ceerigaabo shacabkii joogay baa Isaaqoo dariiska shililaayay. Warku waa intaa, abti, warku waa intaa.
Wallahi geesiyeed, maxaa dhacay?
Shacabkii hartiya Ceerigaabo deganaa baa Isaaqoo dariiska shililaayay.
Waa gartay.
Halo, malay maqlaa?
Haayo, wadadee dadka u sheeg waxaad aragto.
Dadka Ceerigaabo dadkaanu kala hadlanay waxay sheegeen in lasoo weeraray niman isbaacsanayo dariiskii wada gashanaayo wada Isaaqay soo weerareen. Kadibna markii hor maxaa dhacay la yidhina shacabkii la laayay, dhakhaatiirtii loogu go'ay. Facebook waxaynu ka arkeen oo markhaati madoona in dukaamadii la billiqaysanaya lalahaa waxoolihii maxaan dhahay Dhulbaantay hala billiqaysto oo dukaamadii la billiqaysanayay, in shacabkii iyo nimankii dulmi qaran oo isla socdaa ay dadka laynayeen, qoriga wada ridayeen, la isla socday. Adigu in hal meel lagu duulanaa shacabka iyo dadka meesha wada degaan, taasaan Facebookna ka aragnay, dadka hadla hadlana noo cadeeyay. Marka dhib ma leh, dadka lalaayana toodii maanta dhamaatay, ilaa u naxariisto. Dadka dhaawaca cusbitaalada loogu galay, guryahooda loogu galay. Dulmigu horta meel fadhiisan maayo. Ninka maanta ku faraxsan dad shacaba la laayay oo guryahoodii ku jiro, ganacsigooda wata la laayay ku faraxsanin, baadbadara maalin benin baa qaawan dagasti waa adiga. Marka warku wuxuu ku soo kooban yahay nimankii Saaqa dareeska gashanaa baa shacabkii laayay. Warku abtu waa intaas. Qofkii ka dambeeyana ha weydiin, warkaas waa xaqiiq, waa soo waraysta.
Miyay ka baxda? Miyay ka baxda? Yaa waa reer Ceergaabow, reer Ceerigaabo, bal arrimahan ka socda ka hadla. Isug, abtigay baan garaacayaa. Sug, isug, Maxamed Deeq baan garaacayaa, Maxamed Deeq baan garaacayaa, sug.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلطان، waa ku salaamay.
Aad baan abti kuu salaamayaa. Bal arrinkan Ceerigaabo warkiisana sii.
Abti, waxa weeyaan Ceergaabo saaka dagaal baa ka dhacay. Ilaahay khayra ka dhigo, isagaa qaadir oo qafuur raxiima.
Aamiin.
Waxa weeye waxaa jirtay nin Muse Ismaaciil oo beri dhoweyd la dili jiray oo gacanta Warsangeliga ku bixi jiray ayaa jiray oo baxsaday oo xagga iyo hawdka galay. Kabacdina ay niman raacda ay ku maqnaayeen inay warka keenaan. Kabacdi goortay ninkaa ku maqnaayeen, muddo dheer bay ku maqnaayeen oo waxba ninkii way soo waayeen oo dee nin hawd galay oo hubaysan cidna waa u geli weyday.
Waa garta.
Dagaalkuna muddaba magaalada dadku isma urfayoobeyn oo waa la isnacay oo maxaan ku idhahdayey waa la kala irdhoobay oo niyaddaa la iska nacay oo indhaha la iska diido, xaaladdu waa iska xumayd.
Waay.
Kabacdi habti waxaa dhacay nin Muuse Ismaaciil oo Cabdilla Xaamud oo Majadhuub la yidhaahdo ayaa saaka meel dhalinyaro harti ay fadhiyaan oo adigu iskaga shaahaynayaan qori la soo galay oo rasaas badanna sitay. Ninkaasaa rasaas furay, rasaas aad u fara badan. Markii dambena askartin oo ay meesha soo gashay waxba waa laga qaban kari waaye, waa la qaban waayey oo rasaas buu dhinac walba u huwiyey oo u riday. Almuhim, dhimashaa jirta inta la sheegay shan qof. Goor Muuse Ismaaciila oo xaamil ahayd la yidhi xabadda afka loo geliyey, iyo laba Warsangeliya iyo laba Dhulbaanta ah. Dhaawacyadu way badan yihiin jira oo xaaladdu intaa way kasii badnaan kartaa, wayna kasii xumaan kartaa. Laakiin magaaladii walow hadda sacdaha dambe la sheegaya inay bandow tahay oo dee cidima cid aanay u gudbayn, misna waxa weeyaan qofkii suuqa maraya iyo kii meel taagan mid walba waa hubaysan yahay oo dadkii guryaha hubkii u yaalaa. Adigu meesha hadda xeraj dhiig bay noqotay oo xaaladdu saasay faraha uga baxday, Suldaan, ma garat?
Waa garta.
Dhaawaca niman badan oo anigu aan garanayo faamilkayga ayaa jira hadda dhakhtarka ku jira, yar adeerkaya yar kaloo isaguna awowahay oo dhakhtar ahaa. Meerad baa loogu soo galay oo meeradii baa lagu rasaasayey, saasay dhaawacu nimankaa kusoo gaadheen.
Waay.
Dhaawacyo sahlan bay qabaan, walow anigu aanan hadalkooda maqlo dee aanay hadlayn oo telefoonadii dad kaleba hayaan oo ehelka ay kaa qabanayaan, laakiin nimankaana xaaladoodu waa saas. Almuhim, isku soo xoorxoori, magaaladii saasay abti xero dhiigu noqotay oo ummaddii wax magaratadii dee kii cuqdada qabay iyo kii xanuunsanayey iyo kii reer kale wax kusii tuhmayeyna waa kasii faa'iidaysanayaan.
Faa'iidaysanayaan,
oo marka ay saa u dhacdo buu isaguna hoosta u raacinaya.
Waa kaasi.
Taasa iyadana la sheegaya.
Xaaladdu aad bay u xuntahay qaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adiyo aaladaadaba way salaamaya.
Jasaakallah khayr.
Waa kaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhakhtar Buuc yaa la joogay waayahay abtile waa hagaag waa kaadee sidaasay u dhacday. Waa shacabkii oo laysku dirayo, waa qabyaaladiiyo sideediiyo wey. Mid baan idiin sheegayaa haddaba, reer Ceerigaabow, ninkii ninka leh waa og tihiin sida loo degan yahay. Iga wallaa nina ninka riixay, nin waliba xaafaddiisa ha deganaado. Maxaa ku diideen haddaydaan is arki kanoo wada noolaan karayn? Nin waliba xaafaddiisa suuqa ka samaysto, ila lagu kala guuri maayo, ilaa dura ayaa la wada yaallay iyo duudii Nebi Aadan ayaa meesha taalleynay. In nacnacda iyo reer baan ahay iyo reer baan ahay in la joojiyo oo nin waliba halkiisa ku joogsado, maxaa loo diiday? Yaa waa garta. Markaa waxaan leeyahay, horta dee waad aragtaan oo kaa laynoogu warramay. Wixii kale ee war intaa ka badan hayow ee reer Ceerigaabow, eg maakhiriga marka laleeyahay reer Ceerigaabo waa maakhiriin, ilmadeere taasaa ka mid a. Markaad maqasho reer Ceerigaabo waa maakhiri, taasaa ka mid a. Allow.
Assalaamu calaykum sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan, waan ku salaamay adiga iyo marti sharafta kuugu jirta qolka, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay naabti.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Inkastoo meeshii Ceerigaaba ahayd bay maanta ka shidnayd oo xoogaa yaroo iska yare iska horimaada ka dhacay baa la sheegay, sidaa dee warkaad lagu weydiisay.
Waaye.
Marka horta marka warka aad heshid, dadka Soomaalidu waa dad dhiilo iyo hawl badan oo waxaa jira marka wax dhacaan waxaana aadna waa loo buunbuuniyaa.
Waa loo buunburay kuwa xogogaalkaa markastaa weydiina lacag bay kugu weydiinayaanba, soo ma ogid?
Haa, marka waxa
Waan la yaabay anigu waan la fajacay dadka meesha aynu kaga nimi. Meesha waa laynoo daba maray.
Haa, marka meesha waxaa jira marka roobku da'o, roobku markuu soo da'o oo dee roob weyn uu jiro, wax la yidhaahdaa wax walbuu soo qaataayo, daadxoor wax la yidhahdo baa jira, dhir buu soo qaadanayaa, xooluu soo qaadanayaa, wax walboo dhulka yaallay iyo buu soo rujinaya, dhir buu soo rujinaya, wax walbuu keenayaa, moogtahay.
Waaye.
Marka waxaa jira wax daadxoor laya, warkuna daadxoor buu leeyahay, oo haddii aad waxa ugu horeeya marka horeba aad ku qabsatay, waxaa laga yaabaa wax beena in laguu dhiibo daadxoortaas oo qurun xoola u wato. Sida warku sheegayo dee meesha waa ka dhaceen, waxbaa ka dhacay, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmay, sida warka lagu helayo.
Waaye.
Warkanina sida anigu aan maqlay oo inta iga soo gaadhay ah oo markaan analyse gareeyey ay salka ku hayso, waxaa jiray nin la oran jiray Ina Cabdicawar oo nin Muuse Ismaaciila oo Cabdalla Xaamuda inuu dilay. Ninkaasi askari buu ahaa. Waxaa dilay nin kale oo Warsangeli oo qabiilka jilibka Bohogays laba la yidhaahdo ayaa dilay.
Waaye.
Labadaa nin sida warku sheegaya, laba ninoo kaa askarigaa iyo kaa kale, laba ninoo hagaagsan maahayn, cabtooy bay iska ahayn, niman cabtooya bay ahaayeen.
Waa gartay.
Nimankaasi waxaa la yidhi suuqa isaga iyagoo meel joogaan xabadaa meel ka maqleen laga riday. Ninkaasaa ninka kale ka ninkaa Muuse Ismaaciil baa ninkaa Warsangeli soo wacay. Markuu soo wacayna wuxuu yidhi, war madaa xabadaha halkaa ka riday? Anaa xabadaha ka ridaya, dee igu qaalay halka buu yidhi.
Waa gartay.
Iska waale magaaladuu koona xabad ka ridayaayo, markaasuu yidhi igu kaalayo, halkaasi buu ugu tago. Ninkiina dee waa sugayo halkaas waa muddo hor, dhowr wiil ka hor bay arrintaasi dhacday. Ninkaas wuu dilay.
Waa gartay.
Marka ninkaasi nin Cabdalla Xaamud ahaa, ninka gacantaa ku dhintay, ninka kale cabtooga ah ee nin qolada Bohoga islaba jilibka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Arrintii waa laga wada hadlay. Ninkii noo keenaa la yidhi, nimankii odayaasha ahaa waxayna waa keenaynaa. Dee Soomaalina waad ka garan kartaa, nin dilay sida lagu soo qabtaa haddeer waa adag tahay.
Way adag tahay.
Waa dhacdaa in la keeno, hase yeeshee siday maanta tahay arrimuhu waa iska nin iska cabtooya meel u galay. Ninkaasi waa ninkaa lama gacan laguma soo dhigin. Waxaa dhacday arrintani waxay daba joogtaa dilkaa ina ninka la yidhahdo ina Cabdicawar ee lagu ninkaa ku baxay.
Waaye.
Xalayta waxaa la leeyahay Waxaa jira nin ay isku jilib yihiin oo ninka wax dilay ay isku jilib yihiin oo farmasi weyn ku haysta magaalada Ceerigaabo.
Waa garta.
Ayay niman Cabdalle Xaamud oo nimankii ninku ka maqnaa soo weerareen.
Waa garta.
Inay dilaanna way doonayeen.
Waaye.
Marka halkaas ayay rabshadu ka kacday.
Waaye.
Ninkii muxuu ahaa, dee dad baa, niman badan bay ahaayeen, niman baa dad baa usoo hiiliyey oo meesha joogay oo ahaa oo nimanka dee tolkaysa ahaa. Marka halkaa ninkii la rabay in la dilo lama dilina, waxa la dilay laba nin oo kale oo nina uu qala uu muxuu ahaa yahay Warsangeli oo reerka Nuux Cumar la yidhaahdo baa iyo nin kale oo Naalaye Axmed, oo labadaa nin baa ayaa halkaa ku dhintay.
Ah. Waa garta.
Laba dad daawacana way jiraan oo dee qoladan Hartiga ah.
Waaye.
Qolada Muuse Ismaaciil waxaa la sheegayaa inay nin uu ka dhintay, nin jilibka la yidhahdo Cabdalle Xaamidkii soo duulay maaha, nin jilib la yidhahdo Muuse Tuugaa.
Waa garta.
Ayaa halkaa ku dhintay.
Waaye.
Marka dadku waxay leeyihiin daad xoortii aan kuu sheegaya bay noqon kartaaye. Wuxuu ku leeyahay labadaa dee muxuu ahaa dableydaasi marka iska hortimi, waxaa la sheegayaa in dadku waxay leeyihin hub waaweyn baa la keenay, ciidamadii ayaa soo dhex galay oo dadka qaarkood hubkaasi dadka dhintay waxa waa laga yaabay ku leeyihiin ciidamada dowladda hubka ay ridayeen oo dhashiikayaasha ay dileen baa qoladan Harti sheegaysaa.
Waaye.
Dee war jiraaba cakaaruu noqon inta dhimashaduna waa intaas. Daad xoortu saasay inoo sheegaysaa. Magaaladana kolleyda hadda xabadi kama socoto baa la yidhi. Hawshu halkaasay ku tahay, waana dad utuntaa hore ee ninkaa hore ee la dilay ee Cabdalla Xaamud ee ninkaa bahogaysa laba ku baxay bay arrintiisu daba socotaa ee maaha wax kale.
Okay.
Marka intaan hayaa waa taas, hase yeeshee dee way sii weynaan kartaayo. Waxa weeyaan haddii dhaawac baa jira, dhaawac badan baa jira oo rag iyo dumarba ah qolada Hartigu sheeganaysa. Dee aniga qolada Muuse Tuuga, aniga waxaa laygu yidhi ninkaas Muuse Tuuga unbaa dhintay, dhaawacooda ma hayo. Hase yeeshee meeshaasi waxay sheegayaan qolada Harti dee ay ku hadlayaan inay arrintu ay salka ku hayso muxuu ahaa utuntaa loo socday, rag ciidamaduna ay u xaglinayaan xagga dowladda. Waa siday hadalka u dhigeen, Suldaanow.
Waa gartay.
Marka arrintu waa sidaa weeyaan, wax weyn oo ka badan oo dagaal safayna maaha, waa laba intaasoo qof baa dhintay.
Sax.
Marka waxaa laga dhigaya in buur oo dhulkii lagu kala qaxay oo dhibaato weyna jirto. Inta aan warka haya waa intaas, Suldaano, waana inta aan dad kasoo xaqiijiyey.
Sax.
Se waxaa laga yaabaa in wax kale ama ka dhiman yihiin ama wax dheer yihiin.
Sax.
Anu intaas aan kugu muxuu ahaa dee kuu sheegaya Ceergaaba arrinta ka dhacday.
Waaye.
Marka dee hawluhu de way iska fara badan yihiin, Suldaanow. Maalin dhaweytana waa adigii waxaad arkaysay Ceergaabo, muxuu ahaa niman maxaa leeyahay, waxaan leeyahay meesha Badhan la yidhaahdo.
Baran ah, nimankii dilaalinta ahaa.
Nimankii dilaalinta.
Dee waa Boqor Buur Madow colkiisii.
Maya, ku Buur Madow baa nimankaa ka sitaa.
Ahaa dee.
Buur Madow baa nimankaa ka soo, Buur Madow hala dhismay nimanka waa.
Haye, waa shaqo, isagay wada shaqeeyaan.
Waxaan kuu sheegayaa, Suldaanow, nimankani waxa weeyaan horta marka la yidhaahdo maanta nimanka aad reerka aad isku tihiin oo aad tidhaahdid muxuu ahaa Boorantu intay halkaa isa soo taagaan ay yidhaahdaan annagu Habar Jeclaan u hadlaynaa, warkaasi war la dhegaysan kara? Habar Jecla magacooda miyay ku hadli karaan?
May.
Nimankaas haddaan kuu sheego, Baran bay ka hadlayaan. Waa niman isku qoysa oo ka mida Warsangeli, oo weliba aan ku caddeeye niman la yidhaahdo reer Garaad weeyaan. Waa shan nin oo ilmaadeera. Hadday niman smartna ma ahay, hadday smart ahaan lahaayeen Warsangeli bay nin walba meel jilib ka soo kaxayn.
Waa runtaa wallaahi ime.
Waa shan nin oo dhamiya oo aad iyo aad maskaxdooda u liidato oo isku reera oo reer Garaada weeyaan.
Inna lillahi. Waaye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeyaan ma aha niman waliba smart
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo way la kacday kuwa miinadu ye.
Waa shan boorana weeyaan.
Walaa xawla walaa quwata, haye.
Marka miinaa nimankaa la kacday, waana nimankii macaanjecesha ahaa ee hay-adaha meesha ka cuni jiray weeyaan. Ragga qaarkood anigu aan qaar personal u aqaano baa jiro, aan mid ka mida qaraabaan uga nahay.
Waan garta.
Marka NGO buu ahaa oo meesha Hargeysa iyo Gaabo iyo wax kaga cuni jiray.
Waaye.
Marka waxa weeyaan waa nimankaa weeyaan, waana niman ah maxaan jecella weeyaan, waa niman isku qoysa oo muxuu ahaa hariilay oo doonaya inay dee meeshaas laan intay baran, intay biriish halkaa dhigtaan baran ilaa Hargeysa isku xidha.
Wallaahi raggeedii.
Dhulka kala oodaan.
Waa gartay.
Marka raggaana warkoodu waa saasaan kugu hayo, waaba ilmaadeer baan kuri, waaba nimankii ugu Ilmaadeer isu soo urursaday.
Waan gartay, waan gartay. Waa gartay.
Marka dadka magaca in magaca dee buris la mariyo maaha.
Maaha wallahi, waa in la sheegaa kuwa yihiin.
Waa in la sheegaa, waa niman isku qoys oo ilmaadeer oo Hebel hebel loo gartay.
Sax.
Marka nimankaa warkooduna waa niman dee waxay gacanta waa gacantaago, waxay isleeyihiin meesha la yidhaahdo muxuu ahaa dee meesha la yidhaahdo Ciro wax bal Ciro inuu isla gacanta idiin.
Waa gartay.
Marka hawshaasi halkaas iyana aan warkaasaan kaaga hayaa, insha Allah dadka kale inuu sii dayna, khayr badan baan kuu rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, jazaaka Allah khayr. Waa yahay, wallaahi billahi, wuxuu leeyahay waa isku raas.
Suldaano.
Ah.
Baan kuu salaamayaa. Wax yar anigu kolay arrinkii dee Ceergaabo kaa warka waynu dhegaysanaynaa. Dadkii joogay Ceerigaabo iyo intii u helka ahayd iyo intii xoogaalka u ahaydba warka wayna siiyeen.
Waa gartay.
Oo maanta ma odhanaysid maxaa la yidhi kowdheer.
Waaye.
Laakiin anigu in yar baan ku darsanaya.
Waa gartay.
Ceerigaabo ayaan sawiraynaa, waynu sawiranaynaa.
Waaye.
Ceerigaabo waxa weeyaan adiga iyo aniga oo digsi ee dabka saartay oo diir oo dabkana ka gaabsaday, uu diiraya biyuhu.
Waa gartay.
Marka timaadid adna waad ku dallacaysaa, waa adna waan ku dallacanaya. Marka biyahaasi markuu karkaro de wayna gubaya.
Waa run.
Soo markaa Ceerigaabo waxa weeyaan waa digsiga diiran ee labada dhinacba kolba cid ay isku dallacayaan. Nin baana la ka dilay ee isagana markaygaanu dilnay ayagana waa horta aragtida aan kutus aan anigu sawirtay waa sawirka. Sawirka labaad waa nabad iyo nolol. Ceerigaabo micnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan dadina nabadii bay hayaan, dadina noloshii bay hayaan. Isaaqu waxay yidhahdeen dowladdii iyo nidaamkii baanu haynaa, micnihii waxa weeyaan nabadgelyadii baanu haynaa. Nimanka Daarooday jooga halkaana ayaguna noloshii bay hayaan oo ilaa Boosaasay ku xidhan yihiin oo dee Ceerigaabo ugama yimaadaan, Hargeysa iyo Berbera waxba ugama yimaadaan.
Waa run.
Halkaasay uga yimaadaan. Marka haddii nabad la waayo nolol ma jirto. Adeeg hadduu Isaaqu nabadii ilaalin waayo noloshii baa ka murmuraysa. Haddii kuwani noloshii ay waalaan nabadii waayaan nabadii baa burburaysa. Marka labaduba waa wax isku dheeli tiran oo nabad iyo nolol weeyaan. Waana digsigaa labada dhinac la saaran yahay. Haddaba dhinac kale haddana bahasha u dhigaya waan yaro karkaray, alla karkar iska jecel yaanu ya waxaa laygu taageeri waaye warna miyaan damiiraayo, miyaadan yaro xiisoonano, miyaadan marnaba hore waxaa waan ka guto aan dhinaca kale u karkarino. Ninka soo socda madaxweynaha cusub Xaaji Qoslaaye miyuu qosolkiisu wadan mise wuu caroon doonaa mise safka garwa? Waayo maadaama oo ay dadkiisuna halkan ay degan yihiin waa Ceerigaabe ee ayaguna ay leeyihiin waa markayagii awooddiina gacanta ila ninkii kolba meesha fadhiyo unbaa awoodda le. Soomaali baynu qabaayil baynu caqli badan ma lihine. Haddii uu dabkaa iska qaban waayo oo one is for all, yani runta la isku sheegi waayo, believe me, waxa weeyaan waa 3 sano, 5 sannadood oo 3 sannadood, 2 sannadood, you never know. Ceerigaabo adiga ogaa 2012kii wixii ka dhacayay. Every 10 yearskiiba waa sida fukaaraha way qaraxdaa, because waayo xalkeeda nabarkeeda lama dayo. Sababtana waxa weeyaan siyaasad baa ku duugan, cid walibana fikirka ay qabto ayay ku dabaqdaa. Hadda ma fahamtay labada dhinacba. Soo ninkan meesha imanaya haddii aan wakiil isbedel, waxaan oo dhan isbedelkii soo hoosgelayaan, qodobka la yidhaahdo isbedelka ayay soo hoosgelayaan. Marka mindsetka siday u fekerayaan dadkani, ama gacanbira ha lagu qabto ama sasabasho ha lagu qabto ama ha lasoo xaabso, whatever wuxuu ku guulaysanaya ee dadkan degaanka joogaa, kolley dadka degaanka jooga unbaa dabkan wada. Marka anigoo isku soo xoorinaya, Digsigaa kulul ee biyaha saaran labada dhinac aynu ka daawanayno, aynu kaga jirno, ayaynu eegaynaa. Marka ama sakraan ha lagu sheego ama ha lagu sheego weymiir qaba, marba hadday tahay markaygii waa markaagii waa markaygii. Soomay ku jirin doorashadii ahayd waa markaygii waa markaagii? Haddana Ceergaaba hadday ku jirtaa. Marka anigu kolley sidaasaan u arkayaa, intaasaan kaga soo baxaya, ragga kalena waynu geenaynaa.
Waaye, aad baad u mahadsantahay adeero. Waa yahay, taasina waa Ceerigaabo. Markaa inagu dee wixii Ilaahayna faray, Mustafa, wixii Ilaahayna faray un baynu faraynaa. Idinka unbaa Ilaahay iskiin baday. Anagu run baanu idiin sheegaynaa. Ninna maqax iyo ninna meel qaban maayo, magaaladiina unbaa baabiinaysaa. Idinka idin taalla, ama istila ama istaaye. Si walba idinla hadal, si walba idinla hadal. Ashahaata idin nidhi, waa shahaadan weydin. Diintii laydin sheeg oo culimmada idinla hadasha waa maqli laadihin. Marka waxaan leeyahay, cid cid ka adagi wallaahi ma jirto. Nin walba adaa xiiq dabadeeto waxaad ka dhuuman doontaa gurigaaga caadiga iyo ubadkaagii baad ka maata bixi doontaa. Godobtaan idiin sheegaynaa. Dabadeeto bisadahaad sanqadhisan doontaa. Layma sheegin iyo nin baa Warsangelayga igu maqal, nin Garweyne igu maqal. Wallaahi inaad bisadaha sanqadh meel la kala qabanayaana ma jirto. Adiga uunbaa ku dhimanaya ciilkaambi. Idinka idin taalla, idinla hadalla oo idinla hadalla. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda aan ku soo gabagabaynaya waa ninkii masaajidada xaarka la galay ee Xamar ka batorinaya, beenta iyo brobagandaa la wareegayay ayaan la hadlaya. Soomaali, Soomaali adigaa baabi'inaya. Run baan kuu sheegaya. Ninka Soomaali baabi'inaya waa ninka Abgaale masaajidada xaarka la galay. Iga wallaan cid kale u iman. Waa ninkaa wax walba iibinaya le niman kriminaala oo adduunyadu ka quusatay oo argagixisaa ii keena. Annaga argagixisadabaa samaynay, argagixisana waan la dagaalamaya buu kuleeyahy. Isagii baa argagixisaa, isaga ayaa argagixisaa. Ya waa hagaag, waa tahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninkaa Ciise ee la xidhay, ee lagu xidhay dhulkiisa uu dagaalamayo, uu ka hadlay aaladaas soo galay. Ciisow ama gugaaska Ciisow, ninkaa waa inaad ka hadashaa, waa inaad dagaal riddaa haddii lasoo dayn waayo. Aad Ciise amar fartaa, ka Jabuuti jooga iyo ka Diridhaba jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka koonfur joogaaba inay soo baxaan. Waayo waxaa ninkaa lagu haystaa dadnimo iyo dalkiisa uu ka naxayo, dalkiisa dhaxal wareejinta lagu wado, dhaxal wareejinta lagu wado. Maamulka cusube Cirana waxaan leeyahay, wax allaale wax meesha kuu yaallaa ma jiraan. Wasaarad kasta gawaadhida waa la qaata, keeryoonladiiba keeryoonlayaashii bay sii wataa. Maamul caydha ayaad olole la gashay, caydh, maamul caydha oo gebigooduba ku mamay wax ummadi leedahay inay leeyihiin u haysta iyaad doorasho la gashay. Waa ninka dee aad arkaysay ummadda nool xaqooda iyo dhulkooda ka qaadayay, aad arkaysay u badheeray. Markaa ilmaadeeraya, saaka waxaan idin leeyahay, waxaasoo dhan baa kuu yaallo qodax, waxaasoo Ceergaaba uura baa kuu taalla, waxaa kuu yaalla si aad nabadda u sugi lahayd ummaddan aad tidhaahdeen hebelkaydlaan baa la yidhahdaa, axlaan la yidhahdaa. Anigu ma arkee, ma garanaysa? Waan daawanaynaa un anagu waanu daawanaynaa, kugu degdegi mayno, laakiinse waxa meesha ka socdoo dhan baanu aragnaa. Waa dhiiri wey, dhiiri, ogaada, dhiiri weeye. Midda kale, dhibaataa haysata nimankan qurba joogta, waa la dhacaa, cidna uma ashkatooto. Inta ninee dhacan ee qurba joogtaa ma malaynaysaan ee ehel waxa dee meesha jooga ehel u sheeganaya ay iyagu Maxkamada la galeen, maxkamadna ma joogi karo, dee uu ka cararay. Qaar hantidoodii caadiya laga qaaday. Dadkaasina waxay u baahan yihiin wax protect gareeya. Waddankanaad sheegaysaane laanta aa ku sheegaysaana wuxuu ku dhisan yahayba waa qurba joog. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogna. Haddaan qurba jooga caawinaynoo aan waxooda lagu cunayn meesha, anigu loserka ka hadli maayo kuu soo shaqo doonta. Waxaanu ka hadlaynaa ummadda shaqaysata ee dadka inay dalkeedii wax gashato ee laga qaaday yaan anigu kuu sheegayna, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo milyanis yaanu haynaa liistadoodii. Dadkaasina waxay u baahan yahay wax protect gareeyay u baahan yihiin. Waa inay wasaarad ay leeyihiin ay yeeshaan, wasaaradda qurba joogta, oo waxooda meel ay u marayaan aan loo hanjabin dee loodhaba alla basaabora jinibeed seetaay ya kii Soomaaliya oo dhacay baanu haysanaa, aanu idinla dhacaynaa weliba haddee edab iyaansha u fadhi weydaan oo dhacay duraaye, ma garanaysa? Taasina ilmaadiraya waa taa. Anigu loseriska ka hadli maayo, qurba joogta ee halkanna ku baaba'ay ee beenta iyo brobagandaa ku nool, xaggaana beenta iyo brobagandaa la taga. Dadka caadiga ah ee shaqaysta, maal gashaday, maalkoodii lagaga qaaday ayaan anu ka hadlaynaa. Loo xoog sheegtay yaa u xoog sheeganaya? Dowladina uma iman, cid kalena uma iman. Kii cidu xigay baa mid baa walaalkii ka qaaday guryihii iyo wixii u dhistay oo ka eryaday intuu u samaystay askar iyo wax. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo wuu yidhi. Qisadaa ma haysaan dee? Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa loo baahan yahay ummaddani inay hesho cadaalad, xaqsoor. Ilaahay baa xaqsoore ya oo aan lagu tuman oo qofna qof inaanu ka xoog weynaan ay noqoto. Bal marka shaar lagu soo gashado ka waran. Been wallaahi idiin sheegi maayo, oo bilaahi idiin sheegi maayo, oo tollaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa dhacay, halkanaan ka tegey, waddankii baan tegey, Burcaan tegey. Waxaan arkay sida reerkayaga loo baabi'iyey. Jilibka yaraan ahay, dhallinyaradii baanu imi. War maxaa idinku dhacay? Waa markii gubanta la yidhi gaas baa laga hela. Dabadeeto halkanaa qabyaalad la isku qorayaa, waxba dhallinyaradayadii dhamasta balaasaa la fadhfadhiisiiyey. Waxay ii sheegeen waxa meesha ka socda. Waxaan ku yidhi talaa u baahantiini guddi dhallinyaro ah samaysta. Guddidii dhallinyarada ahaa iyo wixii baan u sameeyey, guri baan u kireeyey, wax walba waan u dhigay. Weerar qaawan ayaa laygu soo qaaday. Bal hadday dhegaysta, waana la baryey, allabari ayaan sameeyey. Nimankii aan allabariga u sameeyey ayaa aniga daraysii soo gashaday, qaybtay igaga soo tallaabeen kilaha. Bal hadday dhegaysta, waa imika dee dhaybarraa u dhixina, qaarra waa xumbeeyeenoo Dhulbaanta Gooja Cadde ku laayeen. Hadda ma aha bilays waxa ii imanaya. Mid baa bilays oo taliya ku-xigeenka gaadiidka weeye, taliya ku-xigeenka gaadiidka. Waa laba nin oo walaala ah, midna waa military, midna waa taliya ku-xigeenka military, midna waa saraakiisha, waa kornay. Waa la ii yimi. Mid baa jira kabtana mooyi dhimaya iyo noolaya war uma haye, ayaa wuu ii yimi oo wuxuu yidhi reerkii waxba uma hayo, lacag baan siiyaan, wax u miiso waa kukaa. Kiibaa subaxnimadii dambe igu, bal hadda waxbaan idiin sheegayaa, subaxnimadii dambe igu soo noqday. Markaa nimankaasoo raaskayga ah oo wada military iyo boliisa yaa weerar qaawan igu soo qaaday. Maxaa la doonayaa? In lay handado oo waxaan aan wadwado iyo arrimahan iyo reerkan iyo waxaan ka sheekaynaya aan ka dhex baxo. Tii ka dhacday yaa ka dhacay. Nimankii way ii yimaadeen, waxaa la yidhi odaygii baa noo kaa soo diray. Waa nin ka hadlayey inaa ogtihiin iyan kale mooye, Ceel Afweyn oo lahaa laba nusbalood oo iska sii jeeda. Dee si wanaagsan ii dhegaysta.
Ayaa midna Sacad Yoonis baa ku nool, midna Biciide. Labadii dumar ahaa halkanay, labadii ninna labada ciidan bay ku kala jireen, labadii dumarna labada hadqobadaad bay harsanaya. Xanuunkii aan ka qaaday waxaa lay geeyey Addis Ababa, baasha goloka fuulka hadda inoo soo fuulayay. Waa ninkaa ninka reerka baabiyey. Markaa ninka igu soo dirayna waa isaga. Waan isla wareegin, ciyaalkiisu igu dira jidgooyooyin in laygaga takhalluso oo Burco dhexdeeda ayaa xanaano lay gala. Meel xanaanada ah Burco ayay galeen jidgooyo, anigoo iska lugaynaya oo dad la kala qabqabanayaanu imi. Markaa iyagiiba isqabsaday, aan dili mayna iyo hadda waa raaskiisii ogow iyo waan dilaynaa, yaa la isku qabsaday. Adeeg ila waxa aaladan waxaan u soo galay ummaddan Ilaahay inaan wax u sheego oo aan dulmi la qaadan. Saasaa xitay waa raaska kuwaasay doonaya inay dilaan, iga caadi iga takhalusaan. Waxa dhacay dabadeeto waxba yaan hadal ku daalinay, iyagii waa la kala qabqabtay, waan dhaafay. Hadhow baa layga daba yimi. Nimankii waxaa la doonaya inay kuwa haddaba waa isku raas nimanka isdilaya. Maxay isku dilayaan oo laysku qabsaday? Nin markaa kuwan ii hiilinaya raaskiisa ayaa aabbahoodoo xanuunsanayo Qurulugud laga soo wado ayuu yidhi odayga aabbahayo caynkan oo dhakhtarkan Germany baa lagu soo wadaa, yaan lacag u dira oo dabeetee dhakhtarka lagu dhiga marka.